Waalidka danaysta ahaa waa waalidka wax kasta oo ilmaha yarka ah baahidiisa ah isagu dareenkiisa ka soo gooya. Wuxuu cuni lahaa isagaa u doora, wuxuu cabbi lahaa isagaa u doora, u doora cidda uu raacayo isagaa u doora, cidda uu aqbalayo isagaa u doora. Saa darteed baa ilmahaaga yarka ah mar kasta in wax loo dooro wuu u nugul yahay. Haddii lagu yidhahdo gurigaa galo isqarxi, qox wuu isku xiraya, sababta waa loo doora. Sababta ah ma adan barin ilmahan yarka ah maskaxdiisu inay iyadu doorasho u gaara leedahay, kala garato ma kuu danbaa mise kuu dan maaha. Laguu dooraya aqbal. Carruurtiinan daroogada ku wada cabaysa streetka waa loo dooray daroogada, iguma dooran. Markay galeenna way kasoo laaban waayeen. Carruurtiina xabsida ka buuxda waa loo dooray, iguma dooran. Waalidka danaysta ahaa waa waalidka wax kasta oo ilmaha yarka ah baahidiisa ah isagu dareenkiisa ka soo gooya. Wuxuu cuni lahaa isagaa u doora, wuxuu cabbi lahaa isagaa u doora, meeshuu seexan lahaa isagaa u doora, dharkuu xiran lahaa isagaa u doora, suu ekaan lahaa isagaa u doora, si timihiisu noqon lahaayeen isagaa u doora, markuu bixiyo isagaa u doora, markuu fadhiisanayo isagaa u doora, halkuu maraya isagaa u doora. Waxaasoo dhan uu doorayana dantiisaa ku xiran. In ilmuhu kursiga ku fadhiisto dantiisaa ku xiran, not danta ilmaha yarka. In ilmuhu cuntada xuna dantiisaa ku xiran. Oo saa u xiran tahay mid dhaqaale, mid karis, yani mid dhaqaale saa usoo iibinaysid say kugu fududahay, saad u karinaysid say kugu fududahay. Mar kasta wuxuu kusoo koobayaa doorashadiisa wuxuu isagu qaban karo in ilmaha yarkaana u maro. Markuu hadlayo suu u hadlayo, xataa codkiisu u hadlayo saa u doora. Cidda uu salaamayo saa u doora, cidda uu raacayo saa u doora, cidduu aqbalayo saa u doora, cidduu diidayo saa u doora, cidduu xasdayo saa u doora, cidduu wax la qaybsanayo saa u doora. This waarid marka aad tahay, shan qodob oo ka mid a hadday kaa soo galaan waaridnimada noocaasa siiraat, wax allaale waxaad korinaysid khasaaro weyn adduun iyo aakharaba. Waana sababtaa raba inaad ka badbaadaan, inaad hadda iska badbaadisaan, inaad